بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما أكرمه الله به قبل النبوة. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxyaalihii alla nabiga uu ku karaameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuusan nabiga noqonin ka hor. Awala minxatin ama awalu minxatin, siismo iyo cadiyo tii ugu horreysay min Allaahi, alla xaggiisa laga siiya nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxay ahayd maa xasala, wixii dhacay, min albarakaati, barakooyina wixii u xasilay calaa aali Xaliima, Xaliimatu Sacdiya iyo ehelkeeda barakaadkii ay heleen, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen mustardican mid nabigu ama mustardacan mid nabiga xaggiisa laga nuujiyo oo Xaliimo ahalkaas fiihim ayaga dhexdooda, ama mustardacan uu ahaa mid nuugmo looga dalbay fiihim dhexdooda oo ay nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Faqad kaanuu waxay ahaayeen qabla xuluulihi, nabiga intuusan calayhi salaatu wasalaam uusan degin oona u tegin, binaadiihim, ayaga guryahooda iyo meelaha naadigooda ah, waxay ahaayeen intuusan nabigu u tegin calayhi salaatu wasalaam mujdibiina, kuwii abaaraysan, kuwii abaaraysan ayay ahaayeen. Falamaa saara baynahum, markuu nabigu dhex tegay isagoo yar oo nuugaya sal alla alay wasalam, saarat waxay noqotay gunaymaatuhum, xaymahoodii, adhyihii ay haysteen, waxay ahaatay ta'uubu mid la soo noqonaysa ama dararaysa, ama ta'uubu mid ka soo laabata min marcaaha, fooftaankoodii, adhiga fooftaankiisii ayuu ka soo galbanayay. Wa inna adraacahaa, adhyahaas iyo xayntii Xaliimatu Sacdiya candhadooduna, neefka candhadiisii, la tasiilu labanan, ay caano ka daayaan ayay soo dheelmanayaan iyagoo weliba abaar ku jira. Wayarxamu allahu Albusayri, Imaam Albusayri raximah allahu tacaala, Allah u naxariista, xaysu yaquulu, markii uu lahaa ama uu leeyahay fii hamsiyatihi, qasiidadiisa lagu magacaabo Hamsiyada oo culimada Soomaaliya ay aada u yaqaaneen oo qaadi jireen nabi ammaanka ah, waxa uu ku yidhi asagoo tilmaamaya barakaadkaas: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau. Saasuu yidhi hamsiyada. Hadda ayagu culimadu sibaa loo qaadi jiray: waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaau. Hamsiyadii markii la qaadi jiray waa tii ay ku qaadi jireen: rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali man hum lkiramaa. Tii weeye marka hamsiyadii. Waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaau. Imaam Busayri saasuu hamsiyadiisa ku leeyahay. Ilaahay markuu u sakhiro dad Liibaan, markuu Ilaahay la doono ama uu la doono mid barakaysan, kuwaasi ayaguna waa kuwa liibaanay. Nabi ammaanka qasiidadii Imaam Busayri hamsiyadiisa. Waidaa waqtigii sakhara alilaahu, alla uu sakhiro, unaasan dad uu u sakhiro, lisaciidin, Mid barakaysan ama liibaan Alla markuu la doono, fa innahum ayagu sucadaau, iyaguna kaa barakaysan liibaantiisa ayay iyaguna ku liibaanayaan. Nabigu ku wada calayh isalaatu wasalaam. Uma acqaba daalika, wuxuu la cidhbiyey oo raaciyey arrintaas. Barakaadkii baa la tirinayaa iyo wixii Alla uu ku karaameeyey. Uma acqaba, Alla wuxuu raaciyey daalika, barakaadkaa laga arkay wuxuu raaciyey maa xasala, wixii dhacay oo min shaqi sadrihi, laabtiisa oo la dilaaciyo, wa ikhraaja xadi shaydaan, shaydaanka meeshuu bini aadmiga ka waswaasiyo oo uu dheefta ku leeyahay oo laga saaro minhu, nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaysa hada bilcajiib, kaasina wax lala yaabo ma aha calaa qudrati illaahi tacaala. Ilaahay awooddiisa wuxuu doono inuu sameeyo wax lala yaabo maha. Faman istabcada daalika, ruuxii arrintaa fogaysta oo la yaaba nabiga see qalbigiisa loo dilaaciyey oo jaraaxo loogu sameeyey, jaraaxa camaliya, isagoon meel dhakhtar jooga, baadiyaha reer Banu Bakar isagoo jooga, yacni dhakhtar dhakhaatiir intay u timid oo qalbiga loo dilaaciyey oo wax looga saaray, laga gooyey oo la dhaqay oo laysku tolay, isagoo ordahaya isla markiiba. Yacni ninkii arrintaa la yaaba kaana qaliila nadari, waa nin aragtidiisu gaaban tahay oo yar tahay. Ilaahay qudradiisa ruuxu la yaaba oo qof araggiisu gaaban yahay, laa yacrifu, mana garanayo, min quwati illaahi, ilaahay awooddiisa shayan, waxba kama garanayo ruuxaas. Maxaa yeelay lianna kharqa alcaadaat, waxyaalaha caadooyinka ee dadku ay yaqaaneen maaluufka ahaa, wixii dilaaciya oo caadooyinka ay yaqaaneen ka kor noqda, laysa bilamri almustaxdath, ma aha arrin la cusboonaysiisto ma aha, wala lmustaqrab, wax lala yaabana ma aha. Daa kharqu lcaada yani oo ilaahay awooddiisa ka timid, baciid maa wax lala yaabo. Wa min alkaraamaat alilaahiya, waxyaalaha ilaahay nabiga ku karaameeyey calayhi salaatu wasalaam ee xagga ilaahiga ka timid, taskhiir waxaa ka mid ah, kuwa unbay ka mid yihiin karaamaadkaas ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waxaa ka mid ah taskhiiru lghamaama, daruurtii in loo sakhiray nabiga calayhi salatu wasalaam lahu asaga fii safarihi, safarkii ila Shaam uu u sii socday, daruur ayaa qoraxda ka hadhaynaysa, xataa kaanad, ilaa ay ka ahaato daruurtu, tudiluhu, mid hadhaynaysa, fi lyowmi, maalin, assaa'if oo kulul, maalin kulul ayay hadhaynaysa. Laa yashtariku macahu axadun fi lqaafila, dadka safarka kula jirana ruux la wadaagsanayay daruurtaa hadhkeeda ma jirin, asagoon bay ku ekayd. Kamaa rawaa dalika Masiiratu, siduu arrintaa sheegay Masiira ghulaami Khadiija, Khadiija addoonkeedii, alladii kaana mushaarikan lahu fii safarihi, ee nabiga la wadaagsanayay calayhi salaatu wasalaam safarkiisa ku weheliyey. Ayib, wa haadaa, warkaa asagiihi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam daruurta, haada tadliilu lghamaama, inay daruurtu hadhaynaysa taa ayada ah, maa shaygii weeye xababahu, jeclaysiiyey nabiga, ama waa shaygii jeclaysiiyey humaaga ilaa Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, addoonkeedii markuu u warramay waxyaaluhu arkay, xataa khadabatu, ilaa ay u fadhiisatay oo doontay linafsihaa, iyada nafteedu, oo tiri ninkan iyadaa doontay oo inaan ku guursadaan rabaatay. Watayaqanad, waxayna yaqiinisay, anna lahu, inuu leeyahay, fi lmustaqbali, mustaqbalka dambe, sha'nan, ninkan arrintiisu in sha'ni iyo umuur weyn inuu lahaan doono. Walidaalika, saa daraaddeed, Lamaa jaa'at nubuwa, nabinimadu markay timid oo la gaadhay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la diri lahaa oo loo waxyoon lahaa, kaanad waxay noqotay Khadiija asraca annaasi, dadka ta ugu deg deg badan, iimaanan bihi, rumayn nabiga la rumeeyo, ila waxyaalo hore hayse. Walam tantadir, ma ayna sugin Khadiija aayatan ukhraa, mucjiso kale maba ayna sii sugin, ziyaadatan, mucjisadaas oo ka kororsan calaa maa calimatu, wixii ay ku ogeyd oo min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsana, iyo wamaa samicatu, wixii ay ka maqashay oo min khawaariq alcaadaat, caadooyinka waxyaalaha ka qaalibkae, yacni kharqiga iyo dilaaca ku sameeya ee aan caado aan ahayn ee ka kororsan, iyo wixii bay isu wada geysatay, kow ruuxuu ugu rumeeye ugu horreeye noqotay xagga haweenka. Wa min minan illaahi calayhi, waxyaalaha Ilaahay nabiga ku karaameeye waxaa ka mida ku manaystay maa wixii kaana uu ahaa yasmacuhu, nabigu mid maqla, min asalaami calayhi, isagoo laga salaamayo, min asalaam calayhi, asaga la salaamayo, min alaxjaari, dhagxaanta xaggooda, iyo walashjaar, iyo geedaha xaggooda nabigu maqli jiray calayhi salatu wasalaam qabla nubuwa, intaan loo waxyooninba een la dirin, ayuu geedaha iyo dhagxaanta iyo jibaasha Maka ee uu ag marayo ayaa salaamaya oo odhanaya salaamun calayka yaa rasuula Allah ayay leeyihin. Waxyaalihii Ilaahay ku karaameeyey inta aan la caleemo saarinba ayay ka mid ahay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa markuu u baxo, abcada, waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay ku karaameeyey isagoon waxyiba u sheegin waxaa ka mid ahaa, fa kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu baxo, lixaajatihi, qadaa'u xaaje markuu baxo iyo dangudasho, abcada, wuu fogaan jiray, xataa laa yuraa, ilaa aan la arkin, ilaa aan shaksiyaddiisa la arkin. Laa yuraa binaa'an, isaga oon meel dhis ah oo uu tegaya aysan jirin lama arki jirin. Wa yufdi, wuxuu aadi jiray ila shicaabi, gollaha buuraha u dhaxeeya, wa butuuni alawdiyati, iyo dooxooyinka iyo meelaha webiyada shubka ah dhexdooda ayuu aadi jiray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yamuru, inuusan soo marin, bixajarin, dhagax, walaa shajarin, iyo geed, ilaa samica, wuxuu maqli jiray geedkii iyo dhagaxa wuxuu ka maqlayay asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuula Allah, ayuu geedaha iyo dhagxaanta ka maqli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly salam yaltafitu, inuu eego oo fiiriyo, can yamiinihi wa shimaalihi, xagga midig iyo xagga bidix ayuu eegi jiray. Wa khalfahu, gadaashiisuu fiirin jiray. Falaa yaraa axadan, qofna muuna arki jirin salaamtan salaamaya. Markuu salaamta maqlo ayuu hareeraha dayaya oo uu leeya yaa ku salaamaya, cidnaba kuma muuqatee. Waqad xadata bidalika can nafsih, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ka sheekeeyey arrintaa asaga ah, asagaa naftiisa yaa ka wariyey, naftiisu ka sheekeeyey nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inay geedaha iyo dhagxaantu salaami jireen inuusan nabiga noqonin. Walaysa dalika kabiiru ishkaalin, wax shak ishkaal keena iyo bushina arrintaa kuma sugna oo weyn kuma ay sugna. Maxaa yeelay faqad sakhira allaahu, Ilaahay wuu sahlay, aljamaadaat, waxyaalaha manoolaha ee noolayn sida geedaha iyo dhagxaanta, lilambiyaa'i, ambiyadii qablahu ka horreysay ayuu Ilaahay u sahlay. Waxyaalaha Ilaahay mucjisooyinka ambiyada ka muujiyo nabiga ka horba sal allahu alay wasalam. Facasaa Muusaa, nabiyullaahi Muusa ushiisi, iltaqamat, waxay liqday, maa sanaca saxaratu Fircawn, wixii Fircawn suxaradiisii ay dadka ku sameeyeen oo abeesooyinkii iyo masaskii dadka indhihiisa Ay ku sixreen ushii Muuse unbaa liqday. Wa alqa casaaka talqaf, yani waxay liqaysaa oo ay guranaysaa waxa ay sanaceen, waxa ay sameeyeen. Alqa casaaka innaha tahtaz kaannaha jaanun, iyadoo mas weyne. Markaase waxay guranaysaa wixii indhaha dadka ay ku sixreen. Wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Dadkii bay argagax geliyeen, sixir weyn bay la yimaadeen. Markaasaa Ilaah yidhi ushaada tuur, talqaf maa yaafikuun. Waxa ay guranaysaa mid mid u liqaysaa wixii ay been abuurteen. Bacda an taxawalat, intay ushii u wareegtay Nabiyullaahi Muuse, xayatan tasca, mas ordaya ay isu beddeshay. Uma rajacad, haddana ay noqotay kamaa kaanat, sidii ay ahayd. Markay wixii dhammaysay yo haddana ul uu ku tukubay oo caadi ah. Haa, maa fii yadika markii Ilaahay uu yidhi, wuxuu yidhi hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami weliya fiiha maarib ukhra. Adhigana waan ugu abqallulaa, waana iskaga tukubaa, dana kalena waan ka leeyahay. Markaasaa Ilaahay waa kii ushaada dhig yidhi, falaa takhaf minha sanuciiduha siirataha aluulaa. Waxba ha ka baqin, usha qaado, sideedii bay ku noqonaysaa. Markuu qaatay ul bay soo baxay. Waa mucjisooyin waaweyn. Walamaa daraba biha alxajar, mucjisada kale ee Ilaahay Nabiyullaahi Muusa ushiisa ka muujiyay waxaa ka mid ah markuu dhagaxii ku dhuftay reer Banu Israa'iil ay intay tiiha ku jireen oonkii ay kaga baxeen, yaa wuxuu ku garaacay dhagax jabal weyn oo halkana yuu ushii ku dhuftay. Nabaca minhu waxaa ka soo dhashay almaa biyo 12 caynan, 12 caynan, 12 ilood oo qulqulaya ayaa dhagaxii ka burqatay. Likulli sabdin, jilib kasta oo min asbaadi bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil jilibyadoodii ah, caynun il ayay leeyihin. 12 jilib bay ahaayeen, jilib walba il durduraysa oo dhagaxii ka burqanaysa uu usha ku dhuftay ayay ka cabayaan. Wakadalika gayruhu, Nabi Muuse kayrkiina sidaa unbuu ahaa oo min alambiyaa'i ka mid ah. Sakhara Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu u sakhiray maa shaaa wixii uu doonay oo min anwaaci aljamaadaat, jamaadaadkii iyo waxyaalihii manoolaha ka mid ah, litadulla inay tusto ayaa jamaadaadkaas ushaa iyo dhagaxaa iyo geedaha salaamaya iyo waxaasaa loo yeelay, litadulla alcuqalaa, dadka caqliga leh in ay tusto calaa cadiimi qadrihim, ambiyada qadarkooda iyo sharaftooda inay tahay mid weyn, wa khadaarati sha'nihim, iyo sha'nigooda arrinkiisu iyo weynankiisu inay dadka ku baraarugaan dadkani dad caadiga inay ahayn ee dad lala jiro Ilaahay wato inay yihiin. Intaan markaan ka soo baxnay, wuxuu mu'alifku tilmaamay kutubtii hore ee samaawiga ahaa, Towraad iyo Injiil, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u tilmaameen ee ay tilmaamihiisa iyo sifaadka nebigu sal alla alay wasalam uu diimihii kutubtii hore uu ugu qora. Tabshiiru towraah bihi, Towraad oo nebigii bishaaraynaysa, ku bishaaraynaysa inuu nebigaas iman doono. Anzala Allahu towraa calaa Muusa, Ilaahay wuxuu kitaabkii Towraada ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse caleyhi wacalaa nabi salaatu wasalaam, muxtawiyatan xaalay tahay tii ka kooban calaa sharaa'ica axkaam, allatii axkaamtaasoo tunaasibu munaasib u ah ahla daaka zamani, zamankaa ay joogeen Towraad la soo dejiyey dadkii joogay axkaam munaasib u ah ayaa Ilahay yaa ku soo dejiyey kitaabka Towraada. Ilaan ambiyadu towxiidka waa ka midaysan yihiin iyo islaamnimada, laakiin maxay ku kala duwan yihiin axkaamta iyo sharaa'icda xilligaa la joogo? Ummad walba waxa munaasib u ah ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, shareeco gaaro iyo manhaj gaaro ah yuu nebi kasta leeyahay, laakiin towxiidka way ka midaysan yihiin. Ina diina cinda Allahi alislaam, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam, islaamku waa mid, islaamnimadu, towxiidku waa mid. Alambiyaau awlaatu callaatin. Nabigu wuxuu sal ly salam, ambiyadu waxay la mid yihiin haween la wada qabo oo nin keliya qabo caruurtooda oo hal aabbaa. Bimacnaa towxiidka way ka midaysan yihiin, laakiin sharaacdaa u kala duwan. Taasoo kale. Wanawaha, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu baraarujiyey ama uu muujiyey fiihaa Towraad dhexdeeda bidikri kathiirin, wax badan sheegiddii oo min alambiyaa'i lagu sheego, aladiina ambiyada callama allaahu, calima allaahu, alla uu ogaa, annahu alle sayursiluhum inuu diri doono. Fa mima jaa'a fiiha, wixii ku yimid kitaabkii Towraadaha waxaa ka mid a tabshiiran, xaal ay ku bishaaraynayso, birasuulina, rasuulkeenni alkariimi wanaagsanaa. Khitaaban, hadal baa ku jiray oo lala hadlayo lisayidina Muusa calayhi salaam, kitaabkii Towraadaha loogu sheegayo arrimo nebigeenna ku saabsan calayhi salaatu salaam. Maxaa ka mid ahaa? Wuxuu Alla ku yidhi kitaabkii Towraadaha: wa sawfa uqiimu lahum, dadkaa waxaan u soo joojin doonaa waan u soo bixin doonaa nebiyan oo midlaka adigoo kalea, Nebi Muusow, wa min bayni ikhwatihim, waa iyaga walaalahood dhexdooda ka soo saari doonaa. Wa ajcalu, waana yeeli, kalaamii, aniga hadalkayga qur-aanka, fii famihi, afkiisaan ku soo dejin oo uu ka akhrin. Wa yukallimuhum, wuuna la hadli, bikulli shayin, shay dhammaan wixii aamuruhu aan amro oon bihi kitaabka qur-aanka ku amray ayuu dadka kula hadli doonaa. Waman lam yudic, ruuxii aan yeelin, kalaamahu, hadalka uu akhrinayo, alladii kalaamkaasoo yatakalamu bihi uu ku hadlayo, bismi, aniga magacayga, fa ana aladii antaqimu minhu, midkaas waxaan ahay midka ka argoosan doona. Fa ama nabiyu, nabigu sal alla alay wasalam, alladii nabiga yajtari'u, nabi kasta wey. Fa ama nabiyu, nebigii, alladii nabigoo yajtari'u ku dhiirada calaya korkayda bilkibriyaa isla weynan oo yatakalamu ku hadla bismi, aniga magacayga, mimaa lam aamurhu bihi, waxaana farin, oo bismi aalihatin ukhraa, ama ilaahyaal kale magacooda ku hadla, ukhraa oo kale, yacni waxaa weeyaan falyaqtul ama falyuqtal, ha la dilo. Saasuu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Nebigii wax kale iga sheego oonan dhihin ha la dilo, leanna ma dhacayso weeye nebi uu soo diray waxaan Ilaahay u sheegin inuu ku hadlo. Wa idaa axbabtu, Ilaahay wuxuu Alla yidhi haddaan jeclaado an waidaa axbabta, haddaad jeclaato, ruuxa lala hadlayo qof kasta, an tumayiza, inaad socdid ood kala madhid, bayna nebiyi saadiq waalkaadib, nebiga runta sheegahaya iyo qofka kale ee beenaalaha ee nebinimada iska sheeganaya, haddaad rabto inaad kala ogaatid, fa haadihi calaamatuka, tani waa calaamadaadii. Ama nebigaaba lagu leeyahay, haddaad rabto inaad beenta iyo runta kala ogaatid, calaamadaadu waa middan. Oo calaamadu waa tee? Anna maa qaalahu daalika nebiy, nebigaasi wuxuu ku hadlo, bismi rabb, rabbi magaciisa ah, walam yuxadith, yacni walam yuxdith ama walam yuxadith, Ilaahayna uusan u sheegin waxaas, fa huwa kaadib, waa beenaale. Waxaan Ilaahay u sheegin ninkii dhaha Ilaahay baa sheegay. Yuriidu, markaa wuxuuna doonayaa kaa beenaalihii, tacdiima nafsihi, naftiisa inuu weyneeyo ayuu rabaa. Walidaalika, saa darteed, laa takhshaahu, ha ka baqin. Waxaan Ilaahay odhanin kii yidhaahda wuu yidhi beenaale weeye, ha ka cabsanin inaad tidhaahdo beenaalaa tahay. Wayaquulu lyahuud, yahuud waxa ay leeyihiin, ina haadihi albishaara, bishaaradan Nebi Maxamed sidaa loogu bishaareeyey Towraad, liyuushac ibni Nuun, nebigii Yuushac ahaa ee intaan nebiga laga dhigan naga dhiginna Khaadimkii Nebi Muuse ahaa, id qaala lifataahu laa abraxu xataa ajmaca, yani ilaa aan tago bayna albaxrayn, khaadimkiisii la socday, markii dambena nabi noqday. Khaliifata Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse kii khaliifka Banu Israa'iil uga noqday. Maca annahum kaanuu yantadiruuna, ayagoo sugaya, fii muddati almasiix, Nabi Ciise ama Masiix muddadiisii, nebiyan aakhara, nebi kale oo hayr almasiix aan ahayn ayay sugayeen. Fa innahum ayagu arsaluu, way direen Yuhuudi, liyuuxanna, ninka Yuuxanna waa yani waxyaalihii Yuuxanna boolis iyo waxay dhahaan oo kitaabkii Towraadaha markay taxriifiyeen ay magacyo kale u bixbixiyeen, nooc ka mida ama nusqo ka mida ayay u qoreen. Liyuuxanna almucamadaan, Yaxya magaciisa la odhan jiray, ama markii ay direen ninka asaga Yuuxanna la yidhaahdo almucamadaan Yaxya ahaa, yasaluunahu, ayagoo weydiinaya, can nafsihi, inuu naftiisa ka warramo. Faqaaluu lahu, yacni ninkan magacaa leh oo culimmadoodii ka mid ah ayay rabaan inay waraystaan, ay dhahaan bal naftaada nooga warram. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: anta Iiliyaa, adigu ma Iiliyaa baa tahay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaaluu waxay dhaheen: anta almasiix, mama nebi waxaa tahay Ciise? Faqaala wuxuu yidhi: laa. Faqaaluu waxay dhaheen: anta nebiy, haddaa ma nebi baa tahay? Waa Yuuxanna. Ama meeshaas fa inahum arsaluu liyuuxanna, ninkaas culimadoodii ka mida Yuuxanna yaa waxay u direen almucamadaan Yaxya, ninka magacaa kala leh ayay dheheen, bal ninkaas soo weydiiye, naftiisa nooga soo warran waxa uu yahay. Kaasi markii u dambaysay waxay yidhaahdeen: anta nabiy? Faqaala laa. Faqaaluu: maa baaluka, arrintaadu waa maxay? Idaa tucamada, yani fama maa baaluka, arrintaadu waa maxay? Idaa tucamad, markii yacni dantaada iyo qasadkaaga la ogaado, arrintaadu maxay tahay? Idaa kunta lasta Iiliyaa, haddaadan Iiliyaan ahayn, walalmasiix aadan ahayn, wala nebiyan aan ahayn, arrintaada lagaga qastayo maxay tahay? Bal noo sheeg waxaa tahay. Yani saasay ku yidhaahdeen. Fa haadihi, tan oo waxyaalaha aan soo sheegnay, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa anna Towraa tubashiru, inay ku bishaaraynayso, biiiliyaa waalmasiix iyo wanebiyi, nebi kalena way ku bishaaraynaysaa oo bacda alciisa, bacda almasiix, oo lam yaati, aan weli imanin, xataa zaman almasiix, ilaa zamankii Masiix xataa nebi aan imanin ayay Towraad sheegaysaa. Uma ina Towraa, kitaabkii Towraadaha, taquulu, waxay leedahay, fii sifati nebiy, nebiga tilmaantiisii iyadoo sheegaysa oo Ilaahay ku sheegay, yaa waxaa ku qornaa inuu yahay inahu mithla Ciisa, Nebiyullaahi Ciise oo kale wey. Wa warada fii hadihi albishaara, bishaaradaa Towraad ku taalla waxaa ku soo arooray, ana annabiya, nebiga, alladii nebiga yaftarii cala Allah, nebiga Ilaahay ku been, yacni ninkii nebinimo sheegta oo Ilaahay ku been abuurta, waxaa Towraad ku yaallay yuqtal, in la dilo, leanna waa beenaale, nebi ma aha ee nebinimuu sheeganaya. Saasaaba kitaabkii Towraadna ku taallay. Wa yushbihu dalika fi lqur'aani, waxaa arrintaa shabaha kii Ilaahay ku been abuurta in la dilo Towraad ku sugnaatay. Waxaa waxbaan ka booday. Inahu mithla Muusa. Waqad nasat, Towraadi way caddaysay, fii aakhiri sifri Tathniya, nuskhooyinkii iyo qaybqaybintii ay Towraad u qayqaybiyeen nuskho ka mid ah wey sifru Tathniya wax la yidhaahdo, oo ay kitaabkii Towraada qaybihi ay qayqaybin jireen qayb ka mid ahayd, yaa waxaa ku taalloo caddaysay calaa annahu lam yaqum, inuuna ka kicin, fii bani Israa'iila nebiyu, nebi oo mithla Muusa inuusan aan lagu arkin. Wa warada, waxaana ku soo arooray, fii hadihi albishaara ana anabiya aladii yaftari cala Allah yuqtal, in la dilo. Wa yushbihu dalika, waxaa shabaha, fi lqur'aan qowluhu tacaala fii suurati Alxaaqa: Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, hadallada barhkood nabigu hadduu nagu dul abuurto wax aanaan odhanin, la akhadnaa minhu, xaggiisa waxaan qaban lahayn oonu ku dhufan lahayn, yacni waan qaban, la akhadnaa minhu bilyamiin, yani midigta ayaan qaban lahayn, midigta ayaan ku qaban lahayn ama tiisa ayaan qaban lahayn. Alla saasuu le subxaana wa tacaala, yani bilyamiin ayaanu xaggiisa ka qaban lahayn. Yani midigta haddii lagu qabto tabar badan ma lihid adiga dhan, ama Ilaahay baa wuxuu leeyay midigta intaan ku qabto ayaa la dili lahaa. Uma laqadacnaa, waan goyn lahayn, minhu xaggiisa alwatiina, yacni garka wadnaha xidhiidhiya ee dhiigga qaada ee halbowlaha ayaan ku dhufan lahay, mana u noolaadeen hadduu wax yar oo aanaan odhanin uu nagu yidhaahdo. Wa nabiyunaa sala allahu calay wasalam, nabigeennuna makatha wuu dhex joogay oo wuu ku nagaaday bayna acdaa'ihi, colkiisii al alidaa ee adkaa ee qallafsanaa, oo min mushrikiina, mushrikiin iyo wayahuudaa, 23 sanatan, 23 sano ayuu dhex joogay, oo 10na Maka joogay oo mushrikiinta la joogay, 13na uu Madiine joogay oo uu Yuhuuddii la noolaa Madiine deganeyd. Yadcuuhum, asagoo ugu yeedhaya, fiihaa, muddadaa dhexdeeda, ilallaahi tacaala, Ilaahay ugu yeedhaya. Wa maca daalika, iyadooy saasii jirto, casamahu Allah, Ilaahay ayaa ka ilaaliyey, minhum, xaggooda ayuu Alla ka ilaaliyey. Wa anzala calayhi, wuxuuna ku soo dejiyey nebiga korkiisa Alla subxaana wa tacaala tadmiinan, isaga oo la dejinayo, likhaadirihi, qalbigiisa, isagoo qalbigiisa la dejinayo oo kalsooni la siinayo, yaa Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyey fii suurati Almaa'ida, oo Alla wuxuu yidhi: "Wallaahu yacsimuka min annaas", Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Saasaa Ilahay ku soo dejiyey, saasaa Alla leh subxaana wa tacaala. Akaana, ma wuxuu yacjizu Allah, Ilaahay inuu ka cajiso, walxaal huwa alqaadiru uu yahay ka awoodda u leh calaa kulli shayin, an yucaaqiba, inuu Ilaahay ciqaabo? Alla kama caajisayo. Man, ruux inuu ciqaabo, yunsibu ilayhi, Alle u tiirinaya, u nisbaynaya, maa lam yaqulu, wuxuusan odhanin. Wa huwa Ilaahay alladii, Allihii weeye, qaala yidhi fii suurati Shura: "Am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiba?" Ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed Ilaahay buu ku been abuurtay? Ma saasay odhanayaan? Fain yasha Allah, Allah hadduu dooni lahaa, yakhtim calaa qalbika, qalbigaaga ayuu dabooli lahaa, ayuu dabooli lahaa. Waxyigan iyo waxaan kugu socdo ma aadan hesheen. Wayamxu Allaahu albaadila, Ilaahayna baadilka ayuu tirayaa. Wa yuxiqu alxaqa, xaqana waa sugayaa, bikelimaatihi, kelimaadkiisa Qur-aanka uu ku waxyoonayo ayuu Ilaahay xaqa ku sugayaa. Innahu Alla caliimun, Allaha ku cilmila wey, bidaati suduur, quluubta iyo laabaha waxa ku jira Alla waa ogyahay. Marka Alla wuxuu og yahay inaadan ku been abuuranaynin, isaga ayaa kuu sheegay. Waqad akhbaratnaa haadihi albishaara, bishaaradani waxay noo sheegtay, can alcalaama, calaamad ayay noo sheegtay, allatii calaamadaasoo nacrifu biha, aan ku garanayno, sidqa Nebi sal alla alay wasalam, nebiga runtiisa, min kadibii, beentiisa, yani uusan been sheegayn. Wahiya iyadu bishaaradaas, calaamadaasi waxaa weeye alikhbaaru, warramidda uu ka warramayo nabigu, bimaa sayaأtii, waxa iman doona, janno iyo naar iyo cadaab iyo wax iman doona oo dhan iyo fitanka, sheekada uu nooga sheekaynayo taasaana tusaysa runnimadiisa. Waqad akhbara nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuu sheegay, can ashyaaa kaiira, waxyaalo badan ayuu nabigu sheegay. Faxadatat kamaa akhbara canha, siduu u warramay ayayna u dhacday. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa laa yanfacahu macahu xadas, wax uusan mala awaal uusan waxba ka anfacayn oon la mala awaali karin, wala takhmiin iyo malayn. Takhmiinku waa wax la iska odoroso, xadaskuna waa un odoroska. Xadas waxa weeyaan malaha, takhmiinkuna waxa weeyaan waa waxyaalo la kala qaadqaado oo makana makana makana, yani taasoo kale la yidhaahdo, uusan waxba ka anfacaynin.
Ayuu nabigu noo sheegay sal allahu alayh wasalam. Kal ikhbaari, waxaaba ka mid a warramidda uu nabigu noo warray sal alla alay wasalam bianna ruum, nimankii romaaniyiinta ah reer Yurub, sayaglibuuna, in ay guulaysan doonaan. Ila waa laga guulaystay. Gulibat iruum fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Qur-aankaasaa ku soo degay, sidii bayna u dhacday oo waa ka guulaysteen nimankii majuusta ahaa ee dabcaabudka ahaa ee baaniyaallada ah, way ka guulaysteen. Wa bacda an qaharahum alfurus, intii nimankii reer Furus ee dabcaabudka ahaa ay ka adkaadeen romaaniyiintii kadib, qahran shadiidan, awoodu sheegasho adag, xataa kaaduu, ilaa reer Furus ay u dhowaadeen, yaxtalluuna, in ay yacni qabsadaan alqustantiiniya, caasimatu mulkihim, boqortooy, caasimaddii boqortooyadooda oo Qustantiiniya, ilaa ay qabsadeen nimankii reer Furus. Markaasaa Ilaahay muxuu yidhi? Way ka qaalib noqon doonaan bacda siniin. Sidii bayna u dhacday. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Nimankaa reer Furus in laga reeyo oo ay romaaniyiintu markaa nimankii masiixiyiinta ah, nasaarada ah, ay guulaystaan, mu'miniintu way ku farxi doonaan Maka iyo nabiga calayhi salatu wasalaam joogta. Limaada waxay ugu farxi doonaan? Xilligaas nimankan nasaaradu muslimiin bay ahaayeen, kuwana majuus bay ahaayeen. Marka in laga qaalib noqdo oo nasaaradu ay qaalib noqdaan, mu'miniintana way farax gelinaysaa oo kuwan dabcaabudka laga adkaado. Faalikhbaaru, warramitaanka, idan arrinta hadday saa tahay, bianna ruum, nimankii reer Ruum, sayarudduuna, inay soo ceshan doonaan, maa fuqida minhum, wixii laga qaatay, bacda bidci siniina, sannado kadib, laa yakuunu, ma ahaado warkaas iyo amarkaasi, ilaa min cindi illaahi, ilaah agtiisa war ka yimid uun mooyaane, war kale oo sidaas malamalay iyo takhmiin lagu sheegi karo ma aha. Walidaalika, saa daraaddeed yay istakrabahu, ay la yaabeen, jiddan, si adag, bacdu lmushrikiin, mushrikiintii reer Maka barhkood way la yaabeen oo min Qurayshin ka mid ah. Waraahana, arrintaa waxaa rahan dhigay, calaa daalika, arrinkaas sidii uu nabigu u sheegay, qur-aanku u sheegay in ay u dhici doonto oo nimankan masiixiyiinta ee romaaniyiintu ay guulaysan doonaan, nimankan dabcaabudkaa ee reer Furusna laga guulaysan doono, waxaa ku sharatamay Abubakar iyo nimankii mushrikiinta Quraysh ayaa ku sharatamay, oo Abubakar rahan buu dhigay. Soo markii la sharatamayo iyo soolomina waxaasaa iga yaalla, hadduuna waxaa sidaa dhihin. Waraahana, wuu la rahantamay, calaa daalika, arrinkaa inuu saa u dhici doono, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu. Waqad xaqaqa allaahu, ilaahayna waa xaqiijiyey, alkhabara, warkii sidii uu qur-aanka ugu yimid. Fastaxaqa asadiiq, Sadiiqna Abubakarna wuxuu mutay arrahana, rahantii iyo cudhaadhii uu dhigay, sharadkii uu meesha dhigay, iyaguna ay dhigeen, maxaa idinka sharada, inuu qaato ayuu mutay oo qaato. Wa haadaa qaliilun, warkan aan sheegayna iyo bishaarooyinkani waa wax yar oo ka mida min kasiirin, bishaarooyin iyo akhbaar fara badnaa oo Towraad ku sugnaa. Sayaatiika, wuuna iman doon, wuu ku iman doonaa, tafsiiluhu, kala dhigdhigiisa iyo caddayntiisu, in shaa Allahu tacaala, yani kitaabkay ku iman doonta. Warawa Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, Alqaadi Ciyaad raximah ullah wuxuu kitaabkiisa Shifaa ku sheegay, wuxuu ku sheegay kitaabkiisaas anna Cadaa ibnu Yasaar, ninka Cadaa ibnu Yasaar la yidhaahdo, sa'ala, inuu weydiiyey Cabdullahi ibni Camr Alcaas. Cabdullahi ibni Camr Alcaas kutubtii hore ayuu aada u akhriyi jiray wixii ku qoraa, marka wax badan oo qoraalu ka hayay. Nabiguna waaba kii ka cadhooday sal ly salam markuu waraaq yar oo Towraad ku qoran tahay uu Cumar ku arkay, aad buu uga cadhooda, uu ka tuuray. Laakiin Camr Ulcaas isaga kuma camal falaynin, oo dee waa mansuukh Towraad iyo Injiilba oo kitaabkeena nasakhay wixii.
Ay iska waafaqaan mooyaane. Marka kutubtaasuu aad u aqri jiray Camar ibn Caas, nin qaari ah oo qoraa ayuu ahaa. Camar Alcaas ayuu weydiiyey can sifati rasuuli lah sal alla alay wasalam, yacni Towraad haddaad wax ka taqaanay ama aqrin jirtay, nabiga tilmaamihiisu sal alla alay salam kitaabkii Towraad ahaa ma ku qoraa? Faqaala wuxuu yihi: ajal, nacam. Xarfu jawaab bimacnaa nacam, ajal, haa buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, innahu asagu nabigu sal ly slam la mawsuufun mid lagu tilmaamay baa fi towraa, Towraad waa lagu tilmaamay, tilmaamihiisa yaa lagu sheegay, bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifaadkiisa qur'aanka ku soo arooray qaybo ka mid a Towraadna way ku taallay. Maxaa ka mid ahaa? Yaa ayuha annabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebiyow, waan ku dirnay xaalo aad tahay mid markhaati ah oo bishaaraynaya oo digaya, oo qur'aanka sida ku timid wey qur-aankeena ku qoran. Maxaa ku qoraa Towraad oo uu sii wadaa? Wa xirzan, xaalaad tahay difaac, lilummiyiina, kuwa carabta ee ummiyiintana aad difaac u tahay iyo ood xoreynayso. Anta cabdii, addoonkaygii baa tahay. Towraad bay ku qoran tahay, Camar bnu Caas baa akhrinaya. Wa rasuulii, rasuulkaygaa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, kii tala saarashada badnaa. Laysa ma ahaanin nabigu sal ly salam bifad, mid adag, walaa khaliid, iyo mid qallafsan. Walow kunta fadan khaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Labadaba Ilaahay baa ka anfiyey, fad iyo khaliid, mid qallafsan oo adag wey. Walaa sakhaa fi laswaaq, suuqaqa mid ka qaylyana ma tihid. Walaa yadfacu, nabigu kuma ma difaacayo asayi'ata, xumaan haddii lagu sameeyo, bisayi'ati, xumaan kuma abaalmariyo. Walaakin yacfu wayakfir, wuu iska cafiyaa, uu iska dhaafaa. Walan yaqbidahu Allahu tacaala, ilaahna ma oofsan doono nabiga, xataa yuqiima, ilaa uu kaga hagaajiyo bihi nabiga almilata alcawjaa, diin qalloocan, diimihii ay kharibeen ee qalloocnaa ilaa Ilaahay uu kaga toosiyo. Bian yaquuluu, inay yidhaahdaan weeye diinta qalloocan ee la toosinayo, toosintii waxaa ka mida inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, taasaa ka mida. Wayaftaxu bihi, Ilaahay wuxuu ku furayaa acyunan, indho, cumyan oo indhala, indho dad indhala'aa ayuu Ilaahay indhaha u furayaa. Wa aadaanan, dhago, summan oo dhagala'aa, dad dhagala'aa ayaa Ilaahay dhagaha u bixinayaa. Wa quluuban, quluub, gulfan oo qufullayd ayaa Ilahay quful ka qaadaya. Dee Carabi saasay ahayd islaamka ka hor, way indhalaayeen, way dhagalaayeen, quluubtoodaa xidhnayd, wax dada mayna ahayn. Bacda islaam ayaa Ilaahay indhihiina u dilaaciyey, dhagihiina u furay, qalbigiina u furay markay diintii iyo islaamkii qaateen. Maanta markay ka jeedsadeenna wakaa sidoodii ku noqday hore, ilaa waxa yaroo Alla u naxariistay mooyaane. Wa kuwaa gaaladu hantidoodii iyo shidaalkoodii iyo dahabkoodiina ay daldalanayso, wax alla maanta waxay kuu tari karaanna aysan jirin, ee dulliga ee sakaraadka maryaha waaweyn u jiidaaya, cigaalada qaba, hoteelada waaweyn ee gaalada Rome iyo ku yaalla, London iyo Baris iyo Washington ku yaalla ayay tumanayaan boqoradoodii iyo madaxdoodii. Waxaa noocaasa wey sidoodii baa Alla ku celiyey. Waxa indhaloo dhagala waxay kaga bixi karaan wixii Ilaahay kaga saaray indhaha ugu dilaaciyey inay usoo noqdaan. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey mithlu warkan oo kalena can Cabdillahi bni Salaam radi allahu canhu, caalimkii weynaa ee Yuhuudda ka soo islaamay ayaa warkan oo kalena laga wariyey. Wa huwa Cabdullaahi alladii kii weeye kaana ahaa ra'iisulyahuud, yahuud, ra'iis alyahuud, yahuud ayuu madaxu ahaa, sayid. Falam tucmi riyaasa, madaxnimadii uu ahaa ma ayna indho tirin oo xaqii kama leexinin, xataa yatruka diina alqawiim, ilaa uu ka tago diintii toosnayd. Arrintaasi kuma dhicin ee diintii toosnayd buu qaatay. Waxayna ahayd meelo badan buu u maray.
Ciraaq buu maray, Shaam buu maray, meel walbuu ku wareegay, isaga oo wareegaya oo axbaartii Yuhuudda iyo ruhbaantii nasaarada nin kasta oo meel loogu sheego oo la yidhaha ninkaasaa caalima ugu tegey. Markaasuu wuxuu weydiinayaa ilaah xaqaa muxuu yahay. Nabigana wuu maqlo, dhegtuu ka maqlaya. Markaasuu wareegaya, horta research buu samaynaya, bal intuusan qaadanin uusan wixiisii hore ka tegin research buu samaynaya. Shaam buu marayaa, Ciraaq buu marayaa, wuu wareegaya, nin walbuu la kulmaya. Nabigana intaa dhegtiisu warku kaga socda. Markuu nabigu islaamay sal alla alay wasalam, waxaan leeyahay Cabdullahi bnu Salaam markuu islaamay ayuu nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yaa rasuulallah, waan islaamay, islaamkii waan qaatay, loo bandhigay. Wax badanna wuu hayay, caalim buu ahaa, culimada waaweyn buu ka mid ahaa Yuhuud. Wuxuu yidhi yuhuud waa qowm buhtun, waa niman been abuur badan. Hadday aniga islaamnimadayda ogaadaanna way igu been abuuranayaan, halkan aan ku dhuumanayaa gadaashaada. Yuhuud culimadoodao dhan u yeedh, agtooda waxaan ka ahay iweydii, bal dhegeyso waxay ku jawaabaan. Uu u yeedhay nabigu calayh salaatu salaam wixii yuhuud ka jooga culimadoodii. Wuxuu yidhi kayfa fiikum Cabdullahi ibnu Salaam? Cabdullahi ibnu Salaam soo nin seebo dhexdiina seebu ka yahay, waa nin see ah. Ammaan bay kala duldhaceen, waa odayganagii, waa ugaaskanagii, waa caalimkanagii, waa ninka noogu qiimo badan, waa fariidkanagii, waa kii kale, waxbay wadeen. Markaasuu nabigu sal allahu alay wasalam markuu dhegaystay ammaan ka badiyeen, yaa wuxuu ku yidhi ka warrama hadduu islaamka qaato, ninkaad sidaa u ammaanaysaan hadduu diintan qaato ka warrama. Markaasay dheheen ilaaha ka badbaadiyo, intaa waa ka qiimo badan yahay Cabdullaahi. Cabdullaahi intuu meeshuu ku qarsoonaa ka soo baxay fag, yaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, tawxiidku ku dhawaaqay. Markaasay waxay yidhaahdeen markay maqleen laysna hor taagan yahay, waa beenaale, waa ninka noogu xun, wax jira ma aha, waa khaa'in, in alla intaa caayi karin ba caayin. Marka Cabdullahi ibnu Salaamna ninkaas ah. Wakadalika Kacbul Axbaar ayaa la mid ah, isaguna culimada waaweyn ee Yuhuudda soo islaantay ee wax badan haya. Wa fii bacdi duruq alxadiid, waxyaalihii ku qoraa kitaab Towraat ee nabiga tilmaamihiisa ahaa, waxaa duruqulxadiid ku yimid tilmaantiisu inay ahayd walaa sakhaa fi laswaaq, mid suuqa wareega oo ka qayliya ma aha, walaa qawaa lilkhanaa, mid faaxishada fuxshiga ku hadlana kaana ma aha. Usadiduhu, waan toosinayaa buu Ilaahay yidhi, likulli jamiil, wax kastaoo fiican baan ku toosin. Wa uhibu lahu, waxaan u hadiyeynayaa oon siin kulla khuluqin kariim, dabeecad fiican oo dhan. Wa ajcalu sakiinata libaasa, degenida iyo xasiloonida dharkiisaan ka dhigi, dharkiisa waxaan ka dhigi xasilooni. Walbira shicaara, samafalka iyo birigana waxaan ka dhigi halkudhagiisa iyo shacaarkiisa. Wataqwa damiira, alla kacabsigana damiirkiisa iyo qalbigiisa ayaan ka dhigaya. Waalxikmata maquula, xikmadana waxaan ka dhigayaa hadalkiisa. Waasidqa waalwafaa dabiicatu, runta iyo ballan oofintana dabeecaddiisaan ka dhigi. Waalcafwu waalmacruuf khuluqa, cafiga wax la cafo iyo macruufkoo dadka la amrana akhlaaqdiisaan ka dhigi. Waalcadla siiratuhu, cadaaladdana dhaqankiisaan ka dhigi. Waalxaqa shariicatuhu, xaqana shareecadiisii baan ka dhigi. Waalhudaa imaamah, hanuunkana imaam hor socdaan ka dhigi. Waalislaama millatah, islaamnimadana diintiisaan ka dhigi. Wa Axmada ismahu, magaciisana Axmed baan ka dhigi. Wa uhdii bihi bacda dalaal, hanuun baadi kadib carabi baadiyaysnayd ayaan asaga ku hanuuninaya sababtiisa. Wa ucallimu bihi bacda aljahaala, jahli kadibna nabiga sababtiisa Ayaan dadkii wax barayaa iyo diin. Wa arfacu bihi bacda alkhamaala, qarsoonaan carabi qarsoonayd asaga sababkiisa ayaan kor ugu yeelayaa oo magacay ku yeelanayaan. Wa usamii bihi wa usmii aw usamii wa usmii bihi, kor ayaan ugu qaadayaa sababtiisa bacda anakra, yacni iyada oo aan la aqoonin carabi waxay ahayd sababtiisan kor ugu qaadaya. Wa ukhiru bihi bacda alqila, iyagoo yaraa sababtiisa ayaan ku badinayaa. Wa ugnii bihi, waan deeqayaa bacda cayla, faqri dabadiina, iyagoo faqri ah asaga sababtiisa ayaan hina ka dhigayaa carab meelay joogtaba. Wa ajmacu bihi bacda alfurqa, intay kala tagsanaayeen oo ay iskhilaafsanaayeen asaga sababtiisa ayaan ku uruurinayaa oon ku kulminayaa. Wa u'allifu bihi, sababkiisa ayaan isugu keenayaa bayna quluubihim, ayaan ku alifayaa oon isugu dumayaa mukhtalifata xaalay tahay tii ama bayna quluubin mukhtalifa, quluub iskhilaafsan oo diindarro darteed ay la kala tageen asaga sababkiisa ayaan ku uruurinayaa. Wa ahwaa'in mutashatita, iyo hawaraacnimo kala tagsan. Wa umamin mutafariqa, iyo ummado iyo qabaa'il kala duwan. Wa ajcalu ummatahu, ummaddiisana waxaan ka dhigi doonaa khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad adduunka loo soo saaro midda u khayr badan. Towraad bay waxaas ka buuxeen oo culimmadaas ay soo warinayaan. Waqad akhbara calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu sheegay can sifatihi fi towraa, tilmaamihiisii uu towraad ku lahaa nabiga laftiisu waa sheegay sal alla alay wasalam. Wa huwa saadiqu alamiin, waa midka runta sheega ee aaminka ah. Waxaa ku qoraa oo nabigu wariyey: cabdii, addoonkaygii baa tahay, anta cabdii Axmedu ahaa, almukhtaaru la doortay, mawliduhu Maka, dhalashadiisu waa Maka ayuu ku makaanu mawlidihi, meeshuu ku dhalan doona lagu dhalay waa Maka. Wa mahaajiruhu lmadiina, meeshuu u hijroon doonana waa Madiina. Aw qaala Dayba, ama waa Dayba ism min asmaa'i almadiina. Wa ummatuhu alxamaaduuna Allah, ummaddiisuna waa mid Ilaahay ku xamdi badan calaa kulli xaal. Sidaa bishaarooyinkaas Towraad ayay ku qoray. Wa amaa tabshiiru linjiil, injiilla iyaduna sidaa ay nabiga u bishaaraysay sal allahu alay wasalam. Bashara Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise wuu bishaareeyey qowmahu, qowmkiisii reer Bani Israa'iil wuxuu ugu bishaareeyey fi linjiili, kitaabkii Injiil dhexdiisaha waxaa ku yaalay bilfaari alqaliid, waa luuqadii ay Injiil ku qorayd qeyb ka mid ah. Bilfaari alqaliid ayuu ugu bishaareeyey. Macnahu waxa weeye qariibun, mid dhow magaci, yani macnaahu qariib, magaciisu waa qariib, wuxuu u dhow yahay bilfaari alqariib, macnihiisu wuxuu u dhow yahay min Muxamadin aw Axmed, ama waa Muxamed magaciisu ama waa Axmed, yani ismuhu Axmedu. Nabiyullaahi Ciisa waa kii ku bishaareeyey binabiy yani ka dambeeya ismuhu Axmed. Wayusadiquhu fi lqur'aan, Qur-aanka dhexdiisana waxaa u rumaynaya arrintaa Injiil ku sugnayd, Qur-aanka dhexdiisana waxaa ku yimid qowlullaahi tacaala fii suurat Saf: waid qaala Ciise bnu Maryama. Waxaad ka sheekaysaa xilligii uu Ciise yidhi ina Maryamaad ahaa, yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, innii rasuulullaahi ilaykum, anuu mid laydiin soo diray oo xag Ilaahay ka yimid baan ahay, musadiqan xaal aan rumaysnahay oon u rumaynayo limaa bayna yadaya, kutubtii iga horraysay oo min atawraa, wa mubashiran xaal aan ku bishaaraynayo birasuulin oo ya'tii imanaya min bacdi gadaashayda oo ismuhu Axmed la yidhaahdo, kaana aan ku bishaaraynayo. Injiilla saas ahayd. Waqad wasafa almasiix, Ciise bnu Maryama wuu tilmaamay haada alfaarid alqaliid, yani nebiga asaga Axmed ah ama Moxamed ah, biawsaafin tilmaamo laa tandabiqu, aan waafaqaynin oo aan ku yani aan ku daboolnaan karin oo aan lagu dabiqi karin ilaa calaa nabiyina Maxamed sal ly slam. Wuxuu Nebi Ciise ku bishaareeyey tilmaan Nebi Maxamed mooye cod kaloo qaadan karta aysan jirin, Kitaabkii Injiilaha. Faqaala wuxuu yidhi: innahu nebigaasi yuubiqu alcaalama, caalamka ayuu ugu goodinayaa oo ku cabsigelinayaa, calaa khadii'atihi, caalamku gafka ay gelayaan wuu ku cabsigelinayaa inay ka joogaan. Wa innahu yucallimuhum, wuxuu barayaa, jamiica alxaq, liannahu laysa, ma ahaanin nebigaasi, yandiqu kii ku hadla, min cindi, agtiisa kama hadlo, bal yatakalamu, wuxuu ku hadlayaa, bikulli maa yasmacu, wax kasta oo uu Ilaahay ka maqlo ayuu ku hadlayaa. Wa hada maa warada fi lqur'aan alkariim fi suurati annajm: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu xaggiisa iskama hadlo ee wuxuu ku hadlo waa hadal Ilaahay u waxyooday. Waqad warada fii Injiil Barnaba, waa qeyb kale oo waxyaalihii ay qayqaybiyeen ee Injiil sidii Towraad oo kale, waxaa la yidhahdaa Injiil Barnaba, Injiil Yuxana, Injiil Barnama, injiil, yani ilaa shan qaybood oo u qayqaybiyaan qayb ka mida wey. Wixii ku yimid waxaa ka mid ahaa alladii dahara mundu zamanin qariib, ilaa xilli dhow muuqday, wa akhfatu, ayna qarisay, xujubu jahaala, jahliga dabooladiisii uu daday. Waxaa ka mid ahaa dikru ismi rasuuli sal allahu alay wasalam, nabiga magaciisa saraaxatan si cad inuu ugu yaalay, laakiin jahligii ayaga ka batay ayaa qariyey. Xarakatu alafkaar qabla albictha, dhaqdhaqaaqii jiray nabiga bicthadiisa ka hor. Intaas waxay ahaayeen qaybo kutubtii hore ku qornaa. Haddana dhaqdhaqaaqyo kale oo jiray oo markhaati ah oo axbaartii Yuhuudda iyo ruubaanadii Kiristaanka waxyaalo badan oo ka sugnaaday, oo xataa mushrikiinta laftoodu qaar. Marka xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii qabla albictha, bicthada ka hor jiray, yani bad-ul waxyi ayaan geynaynaa insha Allah, oo waxyigii oo soo degaya intaas ayaan geynaynaa. Wa haadaa midkani, xarakaadkaas inaad ogaatid qabla albictha ka hor iyo dhaqdhaqaaqyadii jiray, yasulu laka, wuxuu kuu sahlayaa, fahma alxarakati alcadiima, dhaqdhaqaaqyadii jiray ee weynaa inaad fahamto, oo min al axbaari ka ahaaday culimmadii Yuhuudda iyo waruhbaan iyo suufiyadii Nasaarada qubayla albictha, bicthada nabiga iyo soo bixinta nebiga ka hor sala allahu alay wasalam. Fa kaana alyahuud, yahuudi waxay ahayd waxyaalaha ka mida ee jiray waxaa ka mid ahaa, yahuudi waxay ahayd yastaftixuuna, in ay ku furitaan dalbaan ama ugu goodiyaan calaa carabi almadiina, Madiina carabtii degganayd, birasuulillaahi, inay yacni istiftaax iyo nasri ay kaga dalbaan inuu uga gargaaro, birasuulin, rasuul muntadar oo la sugi doono, oo waxay odhan jireen nebi baa soo bixi doona, waan raacaynaa, waa idinka guulaysanaynaa. Faqad xadatha, wuxuu sheegay Caasim ibnu Camar ibnu Qataada, ninkaasi ilaa 100 sano oo hijrada meelahaasuu dhintay uu soo gaadhay. Ninkaa wuxuu sheegay can rijaalin min qowmihi, yani nin mucamar u ahaa oo qabla albicthana noolaa, bacda albicthana in badan noolaa, ilaa 100 sano meelahaas. Min rijaalin min qowmihi wuxuu ka sheegay, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innamaa dacaanaa lilislaam, waxyaalaha yacni keenay ee islaamka noogu yeedhay in aanu gallo, maca raxmatillaahi tacaalaa, Ilaahay naxariistiisa ka sokow, lana annaga u noo naxariistay, waxyaalaha inaanu islaamno nagu booriyey waxaa ka mid ahaa maa wixii kunna aanu ahayn nasmacu kuwa maqla min axbaari yahuuda, ree Yuhuud culimmadoodii wixii aan ka maqli jiray intaan nebiba imanin ayaa sababay inaannu islaamka qaadanno. Kunnaa waxaanu ahayn ahla shirki, niman shirki ahalkii aanu ahayn, wa asxaaba awthaan, iyo asnaam saxaabteed dadkeedii. Wa kaanuu ayaguna waxay ahayn ahla kitaab, Cindahum waxaa agtooda ah cilmun laysa lanaa, annagu aana haysanin, oo kutubtii hore ayaa iyagu wax ka yaqaana, annaguna xamaana aqoon. Wa kaanad waxay ahayd laa tasaalu tii aan ka zuulin baynanaa iyo wa baynahum, annaga iyo ayaga dhexdooda waxaa dhici jirtay shuruurun shar, dagaallaa dhici jiray. Fa idaa nilnaa minhum, markaanu maalin wax gaadhsiinno, bacdamaa yakrahuuna waxay nacayaan, markaan intaan dagaalanno maalinkaa aan wax yeelno, qaaluu lanaa waxay nagu odhan jireen qad taqaaraba waxaa dhowaaday zamaanu nebiyin, nebi xilligii nebi soo bixi, yubcatu la soo diri doono, al'aana hadda waqtigiisi waa la joogaa. Naqtulukum intaan raacno yaa naqtulukum idin laynaynaa macahu asaga la jirkiisa qatla caadin wa iram, ree Caad iyo Iram saan sidii loo laayay oo kale ayaanu idiin layn doonaa intaanu nebigaa raacno mar dhow la soo bixi doono. Fa kaiiran wax badan maa nasmacu aanu ka maqalno daalika arrinkaa minhum xaggooda. Falamaa bacata Allahu rasuula Muxamadan sala Allahu alay wasalam, markii Ilaahay nebigiisa Maxamed soo saaray, ajabnaa annagu waanu aqbalnay xiina dacaanaa markuu noogu yeedhay ila Allah, wa carafnaa waxaanu garannay maa kaanuu yatawacaduunana bih, wixii ay noogu goodin jireen inuu asaga ahaana waan garannay. Fabaadarnaahum waanu uga dheeraynay oo waan u degdegnay ilayhi asaga, fa aamanaa waan rumaynay, wa kafaruu ayaguna way gaaloobeen. Iyaguna nebigii shalay ay noogu goodin jireen markaanu rumaynoon ayaga ka faa'iidaysanay, ayagiina waa diideen. Wa innamaa qaala lahum yahuud, yahuud ayaa waxay ku yidhaahdeen nimanka Carabta waxay ku dhihi jireen wuxuu ahaa naqtulukum waanu idin laynaynaa Carabey macahu nebiga la jirkiisa intaan raacno qatla caadin wa iram, lianna min sifatii sal alla alay wasalam, waxay saa u leeyihiin waxaa tilmaamihiisii ka mid ahaa fii kutubihim ay ku hayeen anna haada annabiy nebigani yasta'silu wuxuu jirid goyn doonaa almushrikiin, gaaladu ka dahiri doonaa iyo mushrikiinta Baytullahi Alxaraam iyo agagaarkiisa, bilquwa si awoodda ayuu u jirid goyn doonaa. Walam yakuunuu laakiin yuhuudi ma ahayn yadunnuuna kuwii maleeya ana alxasada xasadnimada walbagya iyo gardarrada iyo dulmigu sayatamakanaani in ay degayaan min af'idatihim quluubtooda meesha hadda ay degtay halkaa inay la gaadhayso ma ayna malaynayn. Oo fa yambuduun ay iska tuurayaan addiina alqayim diintii toosnayd, oo fa yaxiqu calayhim uu ku degi doono alcadaaba cadaabkiina uu ku degi doono ma ayna malaynaynin fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba in cadaabkaasi ku degayo sidaa ma ayna malaynayn, oo xasadnimada iyo bagyigu uu halkaa la gaadho. Walidaalika Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi culimmada haadihi lumma, ummaddeenna culimmadoodu wixii fasaada isagoo cilmi leh wuxuu shabah ku leeyahay axbaarulyuhuud, yuhuud culimadeedii ayuu shabahaa. Suufiyada iyo ruubaanta ummaddanna wixii fasaada wuxuu shabah ku leeyahay ruhbaanu nasaara oo yacni jahli iyo cilmi la'aan iska cibaadaysan jiray saas. Marka bakyigii iyo xasadkii ayaa halkaa la gaadhay. Wa kaana wuxuu ahaa Umayata bnu Abi Salt ninka la yidhahdo almutanasir ee kiristaamay ee nasaariga noqday ee nasraaniga noqday, alcarabi ee carabiga ahaa, kaiira maa yaquul wax badan buu wuxuu odhan jiray isagoo yacni nasaarada galay, innii anigu la ajidu waxaan helayaa oon ogahay fi lkutubi kutubtii aan akhriyi jiray ee hore sifata nebiy yubcathu laga soo bixin doono fii bilaadina bilaad alcarab, nebi laga soo bixin doono ayaa ku hayay, isna carabigu ahaa. Waxadatha wuxuu sheegay Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu can nafsihi wuxuu ka sheegay annahu Salmaan Al-Faarisi baa sheegaya annahu saaxiiba inuu la saaxiibay qisiisan nin qays ah raahib. Qisiisiintu waa kuwa nasaarada, culimada nasaarada, axbaartuna waa culimada yahuudda. Walidaalika waa ka Ilaahay u qiray oo Alla uu yihi subxaana wa tacaala waad helaysaa latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Marka nin Qays ah ayaa la saaxiibay buyi. Fa kaana wuxuu yaquulu lahu inuu ku yidhaahdo, yaa Salmaan, Qayskii baa ku odhanaya, Salmaan buu ku leeyahay, in Allaha Ilaahay sawfa yabcathu rasuulan, nebiguu soo bixin doonaa, ismuhu Axmedu uu yahay, yakhruju wuxuu ka soo bixi doonaa min jimaali Tihaama. Tihaama ayuu ka buuralaydan dooxooyinkeeda, yacni Xijaaz waxay u qaybsan tahay Tihaama iyo Najdi. Najdi waa buura, waa dusha kore ee buuralayda, Tihaamana waa dooxa iyo dhaadhaca oo Maka iyo Madiiniya ay ku jiraan. Halkaasuu Alla wuxuu ka soo saari doonaa yacni nebi magaciisa Axmed la yidhaahdo. Calaamatuhu, waxaa calaamadiisuna ka mida annahu yaakulu hadiya, hadiyadda loo keeno wuu cunaa, walaa yaakulu sadaqa, laakiin sadaqada ma cuno. Hadiyadda iyo sadaqadu waxay ku kala duwan yihiin. Hadiyadda ruuxa waxaa la yidhaahdaa wixii la siiyo min baabi tashriif, adoo ku karaamaynaya ayaa la dhahaa. Laakiin sadaqada waxaa la yidhahdaa baahi iyo faqri iyo majaaco, wixii qofka aad ha ku noolaado aad u siisidna sadaqaa la yidhahdaa. Oo nabiga marka sadaqada uma bannaanayn, laakiin hadiyadda lagu maamuuso wuu qaadanaya. Wa hada alxadiid, warkan asaga ah oo ninkaa Qaysku Salmaan u sheegay, kaana wuxuu ka mid ahaa min asbaabi islaami Salmaan. Salmaan waxyaalihii sababta u noqday inuu islaamo ayuu ka mid ahaa. Walamaa arsala Allaahu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay markuu soo diray, ama walamaa arsala sal Allahu alay wasalam, nabigu markuu u diray muluuka alardi ilaa muluuki alardi, boqorradii markaa dhulalka haystay iyo magaalooyinka iyo caasimadaha nimankii haystay oo reer Furus iyo reer Ruum iyo ardulxabasha, dhulkaas iyo ardu Misar, ayuu caamul muluuk sanadka la yidhaahdo nabigu waraaquu qoray. Isagoo Madiine jooga ayuu wufuud kala diray. Wufuuddaana nin walba warqad buu u dhiibay. Nimankii reer Ciraaq, reer Ruum, ee reer Furus, baaniyaalkii iyo dabcaabudkii majuusiyiintii reer Ciraaq, warqad buu u diray. Uu leeyahay: aslim taslam, islaam waad nabadgelin. Kii Romaaniyiinta iyo nimankii reer Yurubna warqad buu u diray: aslim taslam. Kii Xabasha warqad buu u diray. Ninkii Maquuqis reer Masar warqad buu u diray: nimayaho islaama aada nabad gasheen. Saasuu nabiga alay marka wufuud buu diray. Sanadka asaga ah oo caamul muluug la yidhaahdo, warqadihii iyo wafdidii uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam lam yuhin, ma yahaanaysanin kitaabahu, waraaqihii iyo kitaabkii uu qoray ee uu u diray, ilaa Kisraa, ninkaa Kisra la yidhaahdo oo nimankaa dabcaabudka majuusiyiinta reer Ciraaq markaa xukumay mooyaane nin kale, ilan ahlu kitaab bay ahaayeen ummadaha intooda kale, nimankaa majuusiyiintaa mooyaane. Marka kuwan majuusiyiintu waa iska dabcaabud, kutub horena cilmi kama hayaan, niman wax og ma aha. Marka kaas wuxuu jeexjeexay warqaddii, ninkii wafdida ahaa ee loo dirina wuu dilay. Waa kii nabigu habaaray oo uu yidhi: masaqa Allaahu mulka, Ilaahay boqortooyadiisa ha jeexjeexo. Wiil uu dhalay ayaa markiiba inqilaabay oo isagiina dilay. Alladii Kisrahaasoo laysa cindahu cilmu min alkitaab, wax cilmiga oo kutubtii hore aan lahayn, iska dabcaabud ahaa, baaniyaal buu iska ahaa. Wa amaa jamiicu muluuki nasaara, nimankii kiristaankaa boqoradoodii oo dhan, ka Najaashiy melikulxabash, walmaquuqis meliku Masar, wa Qaysar meliku Ruum, fa akramuu, way karaameeyeen, way maamuuseen wifaadata rusulihi, rusushii uu diray nabigu sal ly salam martiqaadkoodii. Wifaada yani waa martiqaad, martiqaadkoodii aad bay u hagaajiyeen. Wa minhum waxaaba ka mida boqorradii man aamana, nin nabigaba rumeeye warqadiisii keli ah islaamnimada ku soo galay, ka Najaashi. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida radda radiyey, raddan latiifan, radin iyo jawaab wanaagsan soo bixiyey. Wakaada u dhowaaday yuslim inuu islaamo.
Lowlaa ghalabatu lmulki, boqortooyada haddayna ka qaalib noqonin oyna madax marin boqortooyadu iyo kursi ilaashigu, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo, ka Qaysar, ninkii Qaysar ee xukumay meliku Ruum. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a haadaa hadiyad soo diray oo ninkii wafdida ahaa hadiyad nabiga ugu soo dhiibay, kalmaquuqis, ninkii Maquuqis ee Masar oo addoontii Haajara ee Ismaaciil dhashay, ee waxaan leeyahay macalis Ibraahim dhashay u soo diray. Waxaan leeyahay ii sheeg, Maariyat Alqibdiya u soo diray. Wa Qaysar malik Ruum away. Walam yakun calayhi salaatu wasalaam, nabiguna markaa uu boqoradaasoo dhan waraaqaha u qaybinaya ma ahayn fii quwatin awood weyn oo yurhibu uu ku cabsiiyo biha awoodda haaulaa'i almuluuk boqorrada. Allaahuma laakine maadaa kaana, yacni waxaas oo dhan ma jirin oo arrintaas iyo baqdintaa iyo arrimahaas maadaaka kaasi ma ahayn, ilaa laakiin liannahum ayagu yaclamuuna waxay ogaayeen boqorradaas ana almasiix calayhi salaam bashara inuu ku bishaareeyey birasuulin yaati min bacdii imanaya. Wa waafaqad way waafaqday sifaatu rasuulina sal ly slam, nabiga tilmaamihiisii, maa cindahum wixii ayaga agtooda qornaa ee hayeen bay waafaqday. Fa ajaabuu waxay ku jawaabeen bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd ayay ku jawaabeen, qaarkoodna wuuba islaamay. Wa amaa maa sumica wixii la maqlay min alhawaatif, dhawaaqyadii dadku marar badan ay maqleen, iyo walkuhaan iyo kahanadii, faariyaashii iyo xidigayaashii, qubayla zamanihi nabiga waqtigiis intaan la soo diray ka hor, fa huwa maa ayuu ahaa waxa nimankaa ka soo baxayay laa yadkhulu aan gelaynin taxta xasrin aan la koobi karin oo koobid aan hoosteeda geli karin. Walaysa bacda maa dakartuu lak, sheekhu wuxuu ku yidhi waxa aan kuu sheegay bacdigiina ma jiro ziyaada, wax ziyaada ah oo limustakhirin mid in wax loo badiyo raba wax aan ku siyaadiyo iima hadhin buu yidhi sheekha kitaabka qoray. Wa maca daalika kullii, kaas asagoo jirta kulligii, fal acmaalu acmaashii allatii acmaasha jaada allaahu bihaa uu Ilaahay u xaqiijiyey, uu ku xaqiijiyey calaa yadayhi nabiga gacmihiisa, iyo walaqwaal hadalladii allatii hadalladii aataanaa bihaa nabigu uu noola yimi, acdamu muqawin mid xoogeeye ka ugu weyn weeye lixujatihi nabiga xujadii uu la yimi, wa mu'ayidin mid ayide oo taageero xoojiye weeye lidacwatihi nabiga dacwadi sal alla alay wasalam. Wasayaatii calayk wuu kuu iman doonaa bayaanu daalika arrintaa caddaynteeda kulluhu biajla bayaan, bayaanka ugu cad. Fata'ammalhu fiiri tarshud waad hanuuni. Hadaaka Allah, Allah kugu hanuuniye ila siraadi alsawiy, jidka toosan Allah kugu hanuuniye. Arrimahaana u fiirso ayuu sheekha kitaabka qoray yidhi. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Sali allahu wasalama calaa nabi sal slam. Bad-u lwaxyi, risaaladii oo bilaabatay.